Wararkeenu intaa ka dhammaystiran, saaxiibayaal, u diyaargaroowa. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore ee waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in hogaamiyaasha labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay sharuudo ku xireen ka qaybgalka shirka ka dhacaya xerada Xalane, kaas oo ay ka qaybgalayeen xubnaha maamul goboleedyada, beesha caalamkana ay abaabulkeeda lahayd. Maalmihii dambe ayuuna soo baxay macluumaadyada la xiriira wararkan. Stuudiyaha waxaa ila jooga Rijaal Cabdi Maxamed. Maxaa ka ognahay macluumaadka, Rijaal, ee ah in labada hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Warar saacadii lasoo dhaafay soo baxayay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo Muqdisho ku sugan, halka labada hogaamiye oo kalena ay jiraan dalka Turkiga, ay arrintaas ku saabsanaa shirkii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo beesha caalamka garwadeenka ka ahayd, laguna waday in lagu qabto xerada Afisyooni, halkaas oo beesha caalamka ay diyaarisay ay noqoto goobta gaarka ee loo asteeyey. Arrintaas maadaama horey ay shuruud kaga dhigeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Muqdishona ay soo gaareen ayna ku yimaadeen damaanad qaad ay ka heleen beesha caalamka oo aysan ku imaan damaanad qaad ay ka heleen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama ay hore u diideen inay aqbalaan codsigiisii. Warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka cagajiideen in shirkaas ay ka qayb galaan, maadaama madaxweynuhuba uusan ku qanacsaneyn, sida qaar ka mid a xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay sheegeen. Waxa ay soo jeediyeen laba qodob oo ah in shirkaas lagu qabto meel ka baxsan Xalane, oo ay u badan tahay inay dalbanayaan in madaxtooyada ay ka dhaco, maadaama ayagu ay yihiin garabka madaxweynaha taageersan, iyo sidoo kale in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu iclaamiyo shirka kadibna la isugu yimaado, halka hadda uu yahay mid beesha caalamku ay iclaamisay ayna isugu keentay dadka.
Ha si hoose hoosha u socoto.
Arrintaas aada iyo aad ayay u cuslaatay saacadihii ugu dambeeyey. Labada hogaamiyey midkoodna ma muuqato saansaan uu ku imaanayo shirka, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay Muqdisho soo gaaraan maalmaha soo socda oo ay safar ay ku maqan yihiin dib kaga soo laabtaan, ayna ku laabtaan deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen. Arrintaas waxa ay xoojinaysaa cabsida laga qabo carqaladeyn ku timaada shirka beesha caalamka ee garwadeenka ka tahay ee ay isugu keenaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Muqdisho waxaa ku sugan labadii madaxweyne ee horey shuruudda ugu xiray in shirkaas la yimaado. Wararka qaarna waxay sheegayaan in sababaha ugu waaweyn ay tahay in la doonayo in madaxweyneyaashaas ay la khafiifiyo shuruudo hor leh oo ay wataan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku aadan ka hor intuusan shirku furmin in dowladda ay fuliso, in madaxda kale ay doonayaan in
shuruudahaas la khafiifiyo,
shuruudahaas ayagu ay khafiifiyaan, ayaguna ay aqbalaan inay shirka qayb galaan.
Way markaan ka tagno xubnahan maqan, dhinaca kale midowda musharaxiinta ay la kulmeen xubnaha hadda Muqdisho jooga oo madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, ayagu maxaa ka ognaa kulankaas ilaa galabta soo gaaray?
Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan, horey madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaargaar ah mid mid ula kulmay midowda musharaxiinta ee xubnahooda ku sugan Muqdisho. Waxyaabaha ay aadka looga hadlayeen waxaa kamid ahaa doorashada iyo midowda musharaxiinta walaaca ay qabaan weeraradii horey lagu qaaday oo ra-iisul wasaaraha ay ka wada heshiiyeen, sida dowladdu ay uga baxday ballankii ay la gashay midowda musharaxiinta iyo qodobo kaloo badan. Laakiin maantay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shir waxay la qaateen midowda musharaxiinta, iyadoo shirkaas ay goobjoog ka ahaayeen labadii madaxweyne hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre. Shirkan waxa uu ka dhacay xerada xayndaabka Xalane oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas ay degan yihiin labada madaxweyne oo beesha caalamka ay ku ilaaliso, gaar ahaan ciidanka AMISOM. Wararka waxay sheegayaan shirkan ay qeyb ka yihiin shirar gaargaar ah oo ay doonayaan inay Muqdisho ay kula yeeshaan, dhageystaan talooyinka iyo fikradaha musharaxiinta ee dhinacyada kale ee siyaasadda, si loo ambaqaaday heshiis mid ah oo la gaaro. Waxyaabaha aadka looga hadla waxaa kamid ah wixii dhacay 19-ka February ee weerarka musharaxiinta lagu qaaday iyo dadkii banaanbax ayay.
Iyo dowladdu inaysan fulin wixii ay kula heshiisay midowda musharaxiinta iyagoo ra-iisul wasaaraha dhexmaray. Arrimaha ugu weyn ee shirka sidoo kale waxaa kamid ah amniga doorashada, oo tan iyo wixii ka dambeeyey wixii dhacay 19-ka February keentay kalsooni darro aada u weyn, taasoo sabab u noqotay in madaxweynayaasha ee Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb galaan shirka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland muddo ku dhow 4 beri uu Muqdisho ku sugan yahay weli uusan la kulmin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo asna Villa Soomaaliya ku sugan. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland oo shalay soo gaaray Muqdisho weli lamuusan kulmin ra-iisul wasaaraha muddo xileedkii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulamadaas saacado badan ayay qaateen, waana soo gabagaboobeen, iyadoona arrinta ugu muhiimsan ay ka mid ahayd amniga doorashada, wixii dhacay 19-ka February, sida midowda musharaxiinta iyo xubnahan labada madaxweyne oo horeyba u taageersanaa ay haddana hal meel iskala jaan qaadi lahaayeen.
Waa mahadsantaa Rijaal Cabdi Maxamed. Waxaase naga xasuusinaa kulamadii dhacay iyo weliba warbixinadan kale haddii wax kasoo kordhaan barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan falanqeyn iyo warbixino badan oo intaa ka dheeraada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kenya waxaa la xaqiijiyey inay iskaga baxday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa, iyadoo maalinta berri oo Isniina lagu madalsan yahay in la gudagalo arrintan. Guddigii dowladda Soomaaliya ku matalaya dacwadda ayna ku sugan xarunta maxkamadda ICJ ayaa la sheegay in maanta kulan ay ka yeesheen arrintan. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo koobaya.
Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysay, kaasi oo qorshe u ahaa in maalinta berita ah oo dhagaysigiisa uu ka bilowda maxkamadda caalamiga ee ICJ, waxaana sidaasi warisay wargees ka soo baxa dalkaasi Kenya oo lagu magacaabo Daily Nation. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumiintiyo Kenya ay u dirtay maxkamadda, kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhagaysiga dacwadda badda, kadib markii hore ay maxkamaddu ay u diiday codsigii Kenya ee ahaa kiiska maxkamadda markii afaraad in dib loo dhigo. Warbaahinta Daily Nation ayaa waxa ay sheegtay inay Kenya ay maxkamadda ay ku eedeysay inaysan ka qaybgalkeeda Soomaaliya ay tahay mid aad u adag, taasi oo ah inay maxkamadda caalamiga ay u xaqlinayso Soomaaliya, islamarkaasina aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya. Dhanka kalena, xeeraryaha guud ee dowladda dalka Kenya Kihara Kariuki ayaa go-aanka dowladda Kenya ku sheegay u gudbiyey maxkamadda caalamiga ku sheegay inay tahay mid aad u adag, taasi oo loo gudbiyey 11-kii bishan Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ay ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhagaysiga dacwadda ee la jadwaleeyay 15-ka bisha Maarso, ayaa uu yidhi xeeraryaal Kihara Kariuki oo warqadda qoraalka u diray diiwaangeliyaha maxkamadda caalamiga ah. Kihara Kariuki ayaa warqadda ku sheegay in cudurka COVID-19 daraaddeeda aysan Kenya awood u yeelanaynin inay sidoo kale sidii loogu baahnaa ay ugu diyaar garowdo, islamarkaasina cudurka uu jilbaha u dhigay dowladda Kenya. Sababta darteeda Kenya iyo kooxdeeda sharciga ah waxaa loo diiday fursada ay ku sameeyaan diyaargarowga lagama maarmaanka ah, ayaa Kihara Kariuki ku yiri warqadiisa oo loo gudbiyey diiwaangeliyaha maxkamadda Philip Guater. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 iyo miisaaniyadii dalka ay hoos u dhaceen, sababta taasina ay ku tahay in COVID-19 uu saameyn ku yeeshay. Waxay sidoo kale ay ka hor timid go-aanka maxkamadda ee ahaa in kiiska loo dhagaysta qaab online ah amaba qaab is araga, taasi oo Kenya ay ku sheegtay inaysan ku habboonayn kiis noocaani oo kale ah oo cakiran. Sida uu sheegay Kihara Kariuki, kiiska Kenya ayaa ku dhisan inay qaab sawir ahaana wax lagu muujiyo, sidaasi daraaddeed buu yidhi lagama fulin karo qaab fiidiyow ah. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inuu kiiskani iska hor imaad uu noqon karo, iyadoo uu qayb ka qaybgeli doono ninka lagu magacaabo Cabdiwalqawi Axmed Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah, maxkamaddana xilal kala duwane ka soo qabtay. Ma cadda hadda go-aanka ay maxkamaddu ay qaadan doonto iyo in mar kale kiiska dib loo dhigi karo iyo inay dhagaysiga guddiga iyada oo la fulinayo ka qaybgalkiisa Kenya ay raaligelin doonto. Warbaahinta gudaha waddankaasi Kenya ayaa sidaas sidoo kale ku dartay inay Kenya hadda wixii ka dambeeya aysan ka qaybgeli doonin dhagaysiga dacwadda badda, taasi oo ah mid ay ka hor timid. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa waxay sheegayaan inuu haatan uu kulan u socdo guddiga Soomaaliya u qaabilsan ee dhagaysiga dacwadda badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah.
Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo ku sugan Heega ayaa dooda arrintani soo kororta ka yeelanaya, gaar ahaan dhawaqa ka soo yeeray dowladda Kenya oo ay shaacisay inay gebi ahaanba ay ka suushay dhageysiga dacwadda badda Kenya inay Soomaaliya kula muranto dacwadda badda ee kala dhexaysa, oo loo ballansan yahay maalinta birita oo ku beegan 15-ka bishan Maarso. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankani uu kusoo bandhigaan go-aankooda ku aadan hortegitaanka warqadda badda ay Soomaaliya iyo Kenya ay ka gudbiyeen, taasi oo ah in lagu fuliyo maxkamaddu sidii ay horay u ballamisay. Kiiska badda oo marar kala duwan dib u dhacay ayaa si weyn loogu hayaa isha, iyada oo haatan laga war sugayo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaano ICJ. Kenya waxay sheegtay sababta COVID-19 uu saameyn ugu yeeshay dalkeeda inay tahay inaysan dacwadda badda kaga qaybgeli karinin iyo in hantideedii gebi ahaanba uu COVID-19 oo hagaldaaciyey. Si kastaba, wafdiga Soomaaliya matalaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, xeeralayaha qaranka, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo xeerarayihii hore ee qaranka. Sidoo kale waxaa ku jira wakiilo kala duwan oo ka socda Soomaaliya oo ka qaybgeli doona dhagaysiga dacwadda badda oo Soomaaliya ku matalaya.
Dhinaca kale, faahfaahin ku saabsan sababta Kenya ay kaga baxday dacwadda badda ayaan markaan soo qaadan doonaa warbixino laga diiwaangeliyey. Kenya ayaa iskaga baxday, sida haddaba ku dhageysaneyseen warbixinada, dhageysiga dacwadda badda, kaasoo beri lagu madalsanaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dhageysato, sidoo ku waramayo wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya. Wargeyska waxauu ku waramay inuu arkay dukumentiyo muujinaya in Kenya ay go-aansatay inaysan qayb ka noqon kiiska, islamarkaana maxkamadda aysan wax dan ah ka lahayn codsigooda iyo in dib loo dhigo kiiskan oo cudurdaar ay ka dhigteen cudurka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale waxa uu wargeyska The Standard ee kasoo baxa isla Kenya isna oo soo xiganaya ilawareedyo kala duwan oo ku sugan gudaha Kenya, kuwaasoo dhammaantood baqiiray ama ay sheegeen in maxkamaddu ay ka gaabisay dhammaanba warqadihii loo diray. Waxaana intaa ku dareen qareenada ay berri maxkamaddu ka codsan doonaan in la siiyo 30 daqiiqo si ay sharaxaad ugu bixiyaan sababta aysan Kenya u dhageysan doonin oo ay kaga baxday maxkamadda. Dhinaca kale, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Kenya ayaa isna BBC da u xaqiijiyey inay iskaga baxeen dhageysiga dacwadda. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli beri lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka bilaabato dhageysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, xilli labada dalba ay ka dhex taagantahay khilaaf dhanka diblomaasiyadda. Bishii hore ayay ahayd markii Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ay gaashaanka ku dhuufatay dalab kaga yimid Kenya ay ku dooneysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya sababo la xiriira COVID-19 oo saameyn ku yeeshay iyo howlihii u diyaargarowga kiiska. Qoraalka dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda ICJ waxaa kaloo lagu sheegay in ay ka qayb inaysan qayb ka ahayn dhageysiga kiiska. Waa in qoraalka dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda ICJ waxay kaloo ay ku sheegtay in ka qaybgalka dhageysiga arrimaha la xiriira kiiskan uusan qayb ka ahaan doonin garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo dhalashadiisu ay tahay Soomaali, kaasoo shaki badani ka muujiyeen kalsoonida lagu qabi karo maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dhexdhexaadna uusan ka noqon karin arrimahan. Marka laga soo tago doodahan ee Kenya ay muujinayso ay qiila ka dhiganayso Cabdiqawi iyo weliba viruska corona ka sokow, waxaan caawa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan maxaa beri ka dhici kara maxkamadda. Horey ma u dhacdaysa taariikhda in dowlado sidaan oo kale isku haystay dhul ama badba ay midi ay qaadacday? Sideese go-aanadaasi loo gaarayay? Yaase fulinaya haddii Maxkamadda Adduunka ee Soomaaliya u xukunto biyaha badda ee hadda Kenya muranka gelisay? Sidee loo fulinayaa? Awood noocees ayaa la isticmaali doonaa? Dhammaanba falanqeyno ku saabsan barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 2.5 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan cunayari iyo biyo la-aan iyo abaare ka jira qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Aweys Bashiir ayaa warbixintan eegaya.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira dhibaatooyinka, gaar ahaan abaaraha iyo biyarida qaybo ka mid a gobolada dalka ka jirta. Wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ugu horeyn sharaxaad ay ka bixisay meelaha haatan dhibaatada xooggan ay ka jirto iyo gurmudka haatan la sameeyey iyo sidoo kale dadaalada wasaaraddeedu ay ku bixinayso in loo gurmudo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolada dalka.
Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida korarka dhaqaale ee muddada dheer. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo, iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo wakhtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan ballanqaadaynaa inaan sii wadno dadaalada lagu yaraynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhalan kara. Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno islamarkaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladda dalka, gaar ahaan biyo la-aanta iyo abaaraha. Wasiir Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka duwan tahay dalalka kale Afrika marka loo eego abaaraha iyo biyarida, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan fahamsanayn ka faa'iidaysiga khayraadka xoogan, gaar ahaan webiyada iyo badda, oo uu sheegay in gobolada qaar ee haatan ka jirto biyo la-aantu ay yihiin kuwo inta badan magaalooyinkooda ay maraan webiyo, taasina aysan dadku fahamsanayn ka faa'iidaysigooda. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey sida ay xukuumadda Soomaaliya ay doorkeeda kaga qaadan doonto in loo gurmudo dadkaasi iyo sidoo kale doorka hay-adaha kala gedisan ee Soomaaliya ka howlgala.
Intiin abaarihii hore aad maqli jirteen, Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirraynan iska dhaafno, waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeennu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano. Ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan maamulka ama deegaanka lagu maamulka degmooyinka ee sida sharci darrada lacagaha ugu qaadaya dadka shacabka. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Iyadoo qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay muddooyinkii dambe ka cabanayeen in laga qaado lacag ay sheegeen inay yihiin sharci darro, ayaa arrintaasi waxaa awaamiir iyo digniino kala duwan kasoo saaray maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Xamar Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore oo u kuurgelaya cabashada shacabka ayaa kormeer waxa uu ku tagay xarun degmada Xamarjajab, halkaas oo uu kulan kula qaatay maamulka degmada. Waxa uuna sheegay in sharciga lala tiigsan doono degmadii ay ku caddaato in lacag aan sharci ahayn ay ka qaado shacabka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in shacabka marnaba aan laga qaadi karin lacag uusan maamulka gobolka Banaadir ogeyn, mise aan ahayn tan sharciga ah ee canshuur qaadista.
Wixii intaas dhaafsiisan ciddii qaada ayuu tibaaxay in iyada lagu xisaabtami doono oo ciqaabteeda la marsiin doono.
Waxaan faraynaa in awaamirta gobolka loo hoggaansamo, in tariifo ama canshuur aan sharci waafaqsanayn aan qof muwaadin ah laga qaadin, ciddii qaadana ay cawaaqib xumo la kulmayso oo sharciga lala tiigsanayo. Lacag aan sharci ku fadhinin oo aan maamulka go'aan ka soo gaarin oo aan tariifo sax oo la ogyahay oo meeshay laga qaadayo iyo meeshay ku baxayso la ogyahay aan fadhin oon dukumenti lahayn inaanan qof muwaadin ah laga qaadin. Guddoomiyihii sameeyo iyo degmadii laga sameeyo iyo howlwadeenkii degmo ee sameeya shaqada maaragtay isaga isku kooba ee go'aankeeda qaata ee dadka abriyada ah ee masaakiinta dhiba ee lacagta kor saaray ka qaada waa la ciqaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Shacabkan inaan kaalmayno oon u shaqaynaan u joognaa. Waxa canshuuraadka ah yaree laga qaadana ayaga unbaa wax loogu qabtaa. Wax ka ziyaada ah waxaas oo joogto ah oo aan sharci ahayn in laga qaadana maamul ahaan dadkeenna mas'uuliyiinta ah ee mas'uuliyaddu runtii ay ku dhacayso ma ogolin, mana yeelayno in dad maaragtay masaakiin oo abriye ah maalin kasta waxaysan xaq u lahayn oon lagu lahayn la saaro. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Cidda samaysana insha Allahu tacaala waa la xisaabtami doonaa.
Sidoo kale gudoomiye Caanaboor ayaa waxa uu shacabka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay inay sharciga la tiigsadaan oo ay dacwad usoo gudbiyaan maamulkooda cid kasta ee ka qaada lacago aan sharci ahayn.
Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ee laga qaado lacagtaas asagoo hore u bixiyey ee sanadka hore bixiyey sanad labaad laga qaadane, waxaa u furan oo xaq u leeyahay inuu dacwoodo, ciddi ka qaadane uu sharciga la tiigsado insha Allahu tacaala. Haddii uu annaga nala soo wadaagi karo oo na soo gaarsiin karana insha Allahu tacaala uu na soo gaarsiiyo. Ma rabna in shacabkeena la dhibo, ma rabna in maarata waxaysan qaadi karin la saaro, ma rabno lacag laga qaaday mar labaad in laga qaado. Halkaasaan insha Allahu tacaala masajkaas ugu diraynaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala raalli noqda, wixii khaladaadee dhaca waa la saxa insha Allahu tacaala, waa la saxayaa. Marka raalli ka noqdaan leenahay ciddii ay dhibaatada ku dhacday. Intii aan naqaanana waa saxaynaa, intii hadda aana garanaynin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay dulqaad sameeyaan oo sabraan, waana ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala wixii qaladoo hadda dhacay. Waxa dambane awaamirtaasaan hadda ka faraynaa ciddii ay dhacdo oo aan ku qabanno arrintaas ayada inuu sameeyane insha Allahu tacaala cawaaqibkeedu mari doonaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ka mid ah waddanka, waa madaxweynaha dalkaasi Argentiin, ayaa la weeraray sida ay warbaahintu hadda ay warinayaan. Tiro dad ah oo dibadbaxyaal dhigaya ayaa weerar ku qaaday gaari uu la socday madaxweynaha waddankaasi Argentiin Alberto Fernandez xilli uu booqasho ku joogay gobolka la yiraahdo Patagonia. Dadka oo ku xoobay halka uu joogay madaxweynaha islamarkaana waxay dhagxaan ku tuuriyeen baabuurka uu saarnaa gaariga madaxweynaha. Waxaase la sheegay in madaxweynuhu ciidamada ammaanku ay halkaas ay ka badbaadiyeen. Madaxweynuhu waxa uu booqanayay deegaankan ay saameeyeen daadad, waa dab xoogan oo ka kacay halkaasi keymo ku yaala, waxaana la sheegay in hal qof ay ku dhinteen, sidoo kalena dhowr qof ay ku dhaawacmeen. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ka careysanaa qorshaha dowladdu iyo weliba mashruucyada ay ka fulinayso gobolkaasi. Waa gobol qani ku ah dahabka marka la joogo dalkaasi Argentiin. Waxaase dowladdu ay ku eedeynayaan in mashaariicdii la rabay iyo howlihii la rabay weli aysan ka fulin gobolkaasi.